Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay muwaadiniinteeda iyo dadka degan gudaha boqortooyadooduba ay ku tukadaan salaadaha maalin kasta masjidka Maka, oo ah meesha ugu karaamada badan Islaamka. Maanta oo Axad ayaa loo asteeyey bilowga labaad ee wejiga oo si tartiib tartiiba muwaadiniinta iyo dadka degan gudaha boqortooyaduba ay ku tukanayaan kuna gudanayaan waajibaadka cimrada ee xajka sanadkan, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, kadib muddo 7 bilood ah oo uu xidhnaa sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Bilowgii wejigii koowaad ee bishan aan ku jirno 4teedii ayay Sacuudi Carabiya waxay u ogolaatay 6000 oo muwaadin in ay ku tukadaan masaajida guud ahaana u galaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 20,000 oo qof ayaa loo ogol yahay inay galaan masjidka weyn, iyadoo loo adeegsanayo tallaabooyinka caafimaadka ee lagu ilaalinayo COVID-19. Laga bilaabo 1da bisha 11aad, boqortooyadu waxay ogolaan doontaa dalxiisayaashu inay ku imaan karaan wadankooda iyagoo oo la ilaalinayo caafimaadkooda, kuwaas oo gudanaya arrimaha cumrada iyo xajka. Warkani waxaa baahisay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee SPA. Cali Qamaciir, Horn Cable.